Islaan been wallahi ku dari maayo. Hooyaday anoo yar bay dhimatay. Aabahayna dee maba arag. Habreertay baan la noolaa. Waxbarasho lagu kari waayey. Waxbarasho waa lagu kari waayey. Habreertay Allah u naxariisto way igu dadaashay. Afgoyaan ku noolaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, marxaban bikum. Soo dhawaad walaalayaal. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo aan la daawanayso muuqaalkan bilow ilaa dhammaad. Waxaan rabaa inaan halkan idinku soo gudbiyo, weliba aan ka hadlo muuqaal tamartiisu ay aad u daciif tahay oo weliba lagu soo gudbiyo baraha bulshada dhanka TikToka. Wiil yacni weliba aa u taqaanaan Goodgeesay, oo yacni wiil ku xeel dheer arrimahan ciyaaraha iyo weliba xagga sportiska, weliba dadka badanaa dhalinyarta ay aad ugu xiran yihiin, oo yacni aa og tihiin followerskiisa inuu ilaa iyo ka badan yahay 1 malyan, oo weliba ninkaa wada taqaaneen ah. Wiilkaasi kulley waa wiil ree maaragtay Puntlander ah, oo weliba kasoo jeedi jiray dhanka iyo Muqdisho intiisa horo, kusoo waxbartan dhankaasi Muqdisho, balse waxbarashadiisa iyo heerkiisa iyo maanta heerkuu gaarsiisan yahay, qiso yaroo ku saabsan ee nololeedkiisa ayaa waxaan ku arkayay baraha bulshada aada loo wareejinayay, oo weliba uga hadlaya asaga qudhigiisa uu sheegayay in yacni nolosha maanta uu ku nool yahay uu yani waxyaalo badan, ifafaalo badan inuu nooga bixiyey. Markaan idin leeyahay ifafaalo badan inuu nooga bixiyey, wiilkaasi waxaan arkayay yacni dadaalkiisa horto, yani cashiro badan in noloshiisa uu nooga iftiimiyey. Waxaa kamid ahayd yani kow inuu noo tilmaamay in horto yacni nolosha waalid la-aanta ah inay dhib badan tahay, sidii uu hooyihii aabbo qofkaan haysan. Yani qofkii mid ay u joogto waxaa laga yaabaa in nolosha ula tacaalo, la daala dhaco, balse marka dambe uu guul ka gaaro. Laakiin qofkaan labadaba haysanin, heer wuxuu u dhow yahay oo yani waalid kaloo yani ku xiran uusu jirin in nolosha uu ka dhaco. Wiilkan horta badanaa saan ku naqaan annaga dhanka sportskan ku naqaanaa, waa nin caad caan ku ah dhalinyarta iyo yani farxadgelinta dhalinyarta, mar waliba inuu ka qayb qaato. Balse noloshiisa qarsoon maxay tahay? Hore umaana ogeyn asagana, yani hore muusa kaga hadlin, balse asagoona waxba interview aan loo qabanin oo wareysi kala dheer aan lala gelin, isagoona qarash ku bixinin, isagoo macnaha waxna qarashna aanan yani dhankaasi oga bixin, inuu macnaha soo fadhiisto oo weliba sheego dadka inuu kala hadlo arrintii macnaha private lifekiisa, ayaa waxaa ku qasabtay oo weliba ku dhiirigelisay inuu kaga hadlo arrin yar oo weliba asaga qabsatay, oo weliba ficil uu u sameeye ah wiil yar oo Soomaaliyeed, isagoo u sameynayo u asxaanfalayo inuu dadka oo la wadaago noloshiisa maalmeedkiisii intuu yaraa iyo weliba qisada noloshiisa maxay yani ku salaysan tahay. Dabcan nolosha qisadiisa siduu asaga wiilka nooga warramayba, wuxuu sheegay in wiil maanta inta nolol macnaha oo xun wiil dhalinyar uu kusoo kori lahaa inuu soo maray, inuu soo noqday nin casey ah, nin garaabiste ah, nin oo kirishbooy ah, biicilla ah, nin yacni dadka yacni maanta la leeyahay waxbarashada xitaa waxaa waaye ku xeel dheereen oo macnaha meeshuu doon maanta ka dhacayo. Waxaa iila yaab badneed wiilkan yarka ah. Horta waxaa horta aad wax cajiib u ah dadka reer Muqdisho waa gobgob dhashay. Markaan idin leeyahay waxaa ka mid ah yacni wiilkan xitaa wuxuu soo maray noloshiisa inuu dhagoolnimo ku tugsado. Yacni meeshaas cashir baa iga baxay. Waxaa yidhi, war dadkii qaar oo dhagoolnimada iska yani iska raadiyo oo maanta magaalada Muqdisho joogo, waxaa yidhi, ma dadka qaar waxaa jiro dhagoolnimada ku tugsado aan dhagool ahayn aa jiro. Dabcan haa, aniga laftirkayga hadda kula hadlayo ayaa waxaa dhacday meel hadda oo yacni aan joogo oo macnaha oo iska isbitaal leh ayaa waxaa dhacday in maalin weliba, subax weliba uu yani soo maro, waxa ay soo marto yani ku dhawaad sideed nin oo yani aan hadlin, oo mid weliba gacanta kuusoo taaganayo oo yani lacagta 1000-ka shilin, 2000 shilin oo lacag Soomaaliya haddaad siiso yani kaa tagayaan. Waxaan arkay maalin dambo yani nimankii oo intay meel istaageen oo dumar macnaha ayaga ka tuugsadaan, ayaga macnaha kulley inay qabaan umale xaaskooda inay yihiin la taagan oo la hadlayaan, oo weliba amales inay shir ku jiraan camal oo yani meel iskugu imaadeen. Ani tacajab ay la noqotay arrintaasi. Markaan arkay waxaan is iri, wiilkan arrintuu ka hadlaya hadda yani arrintaas ii sawirmatay oo run inay ahayd, yani aan markaas aa ogaaday. Horta arrintan arrimo badan oo baraha bulshada maanta dadka ku jiro ay ku dhaqmaan.
Oo weliba yacni qaar xun, qaar wacyigelin ah inuu soo gudbiyey. Balse intaasi waxaa sii dheer, wiilkan wuxuu sheegay reer Muqdisho, weliba yacni dadka magaalada Muqdisho hadda ku nool, inay aad u garab qabteen. Weliba sidiiba hadda gabar uu magaceeda sheegay, Mushtaaq uu ku sheegay. Gabadhaasi oo baraha bulshada maanta la joogo, xalay markuu ka hadla arrintaas ilaa ay maanta baraha bulshada qabsatay. Waxaa dhacday gabadhaas in aad loogu mahadceliyo, aad u malayso qof weliba inuu asxaanfasho, waayo hal naf ayaa waxay tarbiyeysay in ka badan 100 qof tarbiyadii looga baanaa intay ku khasaari lahayd. Yacni 100 qof oo aad tarbiyeyso maanta tarbiyado aad ku khasaarto, waxaa kaaga wanaagsan hal qof oo intaad tarbiyeyso yacni kumanaan tarbiyadiisa ay gaarto. Yacni wayna dhacday gabadhan. Dabcan suu hadda ku sheegay, waa gabadh hadda qurbaha jirto, Mushtaaq oo magaceeda ku tilmaamay. Waxaan soo xasuustay qisadii ahayd Cumar bin Cabdicasiis, yacni gabadhii hooyadii gabadhii yareed ee macnaha cadaaladda gaarsiisay dunidoo dhan, maanta ku faaftay cadaaladeedii. Yacni waa kii Cumar bin Khataab habeen asagoo yacni wada saafay oo habeen soo kormeerayo macnaha guryaha muslimiinta, yacni siday yacnaha ay yihiin muslimiinta asagoo soo kormeerayo, asagii iyo bodyguardkiisa soo la socdaan. Waa kii markuu soo kormaray, uu soo kormaray gabadh yareedoo saxaabiyaddeed, iyadoo hooyadeed ay ku leedahay "Caanaha noo barax", oo hooyadeedna macnaha ay ku tiri "Caanaha daan barxo waxaana arkaayo." Yacni waxay tiri caanaha in la barxo, Cumar bin Khataab baa maanta ka hadlayo, wuxuu yidhi amiirka caanaha in la barxo waa xaaraan, marka naga dhaaf. Waxay tiri hooyo, Cumarna arki maaye, caanaha noo barax. Hooyo waxay tiri Cumar hadduuna arkayn, yani waxaana arkaayo kii Cumar abuuray ayaana arkaayo, waa Rabbi bay ka hadlaysay. Gabadhaasi waxay isku dayday oo weliba maanta ay gacanta ka saartay hooyadeed, ay macnaha ula tagtay iyadoo ardayad ah, ay tiri wiilkan, ay tiri hooyo inaan wax barnaa u baahannahay. Xitaa suu asaga afkiis ka sheegayo qisadiis kule inaan ku dheeraado ma rabo. Isaga maanta wacyigelin aad u badan ayuu baraha bulshada usoo gudbiyey, oo ayna ka mid tahay in nolosha inaa ka dhacdo ay keliya aysan ahayn inaa u baahan tahay inaa maanta yacni wax hool lagu dhaho. Waxaa kaloo yacni hadalkiisa iga baxay oo weliba aad ii tacjabgeliya waxay tahay, wuxuu dhahay nolosha nin waliba maanta la joogo wuxuu u baahan yihi qof taakule yiri, yacni qof ku riixo oo ku buushgareeyo oo ku dhaho hore u soco, yacni waad samayn kartaa. Waxaan keliya ma ahan in keliya aad meel kasoo keliya meel waa kasoo bixi kartaa, yes, laakiinse haddaad tamar u weysid. Tamartuna waa maxay? Dunida maanta hadda aan joogno waxa kala maamulo waxaa waaye, waa ognahay, waa lacag. Haddii qofka maanta uusan haysanin wuxuu maanta wax ku cuno, wuxuu wax ku barto, yacni xitaa wax looga baahan ay tahay inuu lacag helo, yacni waalid iyo macnaha xataa laftirkeeda haddii yacni inkastoo booska waalidnimo wax buuxinaya uusan jirin, haddii booskaas asaga ah wax kuu matala maanta aad haysato, waad ka soo bixi kartaa. Booska waalidnimo wax lagu bedesho malaha. Bal waxaan rabaa hal mar muuqaalka inaa
Dhimatay. Kalaan been wallahi ku dari maayo. Hooyaday anoo yar bay dhimatay. Aabbahayna dee maba aragba.
Waa run.
Habreertay baan la noolaa. Waxbarasho lagu kari waayey. Waxbarasho baa lagu kari waayey.
Lagu kari
Habreertay Allah u naxariisto way igu dadaashay. Afgoyaan ku noolaa. Waxbarasha lagu kari waayey. Mar garaawiistaa soo noqday. Ad fiiri noloshan kaaga sheekeynayaa. Garaawiistaa mar noqday. Baabuur baa ranoo BL la noqday. Darbijiif waa noqday. Maqaaxi waa kasoo shaqeeyey. Baalashla waa noqday. Dhagoolnimo xitaa waa ku tuugsaday. Ilaahay u ogyahay, bil Ramadaan baa lagu jiraaye. Noloshaasan soo maray. Markii dambe anoo maalinta dambe dhagoolnimo ku tuugsanayo, wallahi hadda kalaan bay ku dari maayo, bil Ramadaan baa lagu jiraaye, anoo dhagoolnimo ku tuugsanayo, waraaq soo wato. Waa hore dadka reer Xamarka way yaqaanaan. Lambar 4 aargada meesha hadda laga dhisay, waa hore maqaaxi baa baar weynaaday oo jiingad baa ka furneed.
Aad iyo aad.
Ee Alcimra ee private schoolna waa ka soo horjeeday.
Aad iyo aad, ha.
Baabuurta koostaradana waxay aadi jireen Calakamiin iyo Laba Dhagax iyo dhulkaas aadi jireen.
Aadi jireen, aad iyo aad.
Baa halkaas baar waxsiina iyo xeryaal geed jecel bakaraha loo anaa rari jiray. Waraaq baa marka igu qoran. Waraaq waxaa igu qorneed: waxaan ahay dhagool, may, waxaan ahay agoon, hooyo aabba aanan lahayn, waxaan ahay dhagool, waxa awoodid igu caabi baa igu qorneed. Marka qofka daaqadda markuu soo fuulo, orod soo dhaqdhaqo. Qofku markuu daaqad soo fuulo, daaqadaasaa ugu taagi jiray. Qofkii wax isiiyana uu isiinaya. Waxaan saad iyo sahal waxaan ma jirin. 2000 Xoosh iyo waxaas waagaasaa socotay. 500 iyo waxaasaa socotay.
Aad iyo aad.
Maalinta dambe gabar baa ay qabatay, Mushtaaq la yidhaah. Abaalan ugu hayaa oo hadda way maqan tahay oo Kanaday joogtaa, waa wada hadalnaa. Mushtaaq gabar la yidhaah, ardayada oo private ka timi, waagaa privatekaa si xoog loo xiisanaya mogta.
Aad iyo aad.
Mushtaaq baa qabatay.
Haye.
Waxay igu tiri, "Wax xirta waa ku siinayaaye, run ii sheeg, dhagool miyaa tahay?" Markaasaan ku yidhi, "May, dhagool meehi." Markaasay igu tiri, "Marka waa yahay, maxaa dhagoolnimo ugu tuugsanaysaa?" Markaasaa waxaan ku yidhi, "Waxaan cuno iyo waxaan dee baan ka raadinayaa." Markaasay igu tiri, "Gaariga soo fuul." Gaarigeedaan fuulay, gaariga koostarka i saartay, Geed Jecel bay geysay. Hooyadeed Xaliimaa la yidhaahdaa, Allah u naxariisto, way dhimatay. Hooyadeeda ii geysay. "Hooyo, wiilkan hadda kadib anagoo nala joogayaa, waxbarashaana geynaynaa, wakaa." Waa la soo kaxeeyey. Dugsiga Hoyga Xamar meel la yidhaaho oo waagaas uu kacsanaa baa la geeyey.
Aad iyo aad.
Nin dee waxaan ahay, ma ogtahay, baalashla iyo
Soo dhawaada, lambarkaa kusoo diri lacagta.
Ha, dhagoolnimo inuu ku tugsado u bartay baan ahay, ma ogtahay. Iskuulka marka Hoyga Xamar, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco iskuulkaa lagu jirayaa. Haa, kabaa iska sii.
Waarun waarun, haye.
Baa lagu jirayaa.
Geeskaas.
Aad iyo aad.
Caayida.
Oo dharkaa iska bixi, dharkaa gasho. Dharkaas oo dhan iska bixo. Baa lagu jiraya, waxaan lugaha kugu jirana iska bixi baa lagu jirayaa. Arbacadii galabkeedii markii la soo daayey, meeshii la rabay gurigii inaan aado, alaabtaydina aan camirtay, baalishnimadeeda, boorsadii waxbarashada la ii siiyey, buwaagta inaan ka saaray baan boorsadii waxbarashada Hoyga Xamar laga siiyey, buwaagta inaan ka saaray ya baa waxaan ku gatay luutiji iyo adduun iyo ku gatay ya kowdhe. Maalinta dambe, markii dambe anoo iskuulkii weli waayey, Arbacada lii waayey, Baa gabadhii baa isoo raadisay meelihii aan ka qaraamanayay, way taqaanaa, soo ma?
Leeyahay.
Soo dhawaada walaal, soo dhawaada, soo dhawaada.
Mushtaaqdi baa isoo raadisay.
Wiilkaas hadda
Wallahi been kuu sheegi maayey.
Fanaantan iska bixi.
Way i qabatay.
Sameynayo.
Gurigay i geysay.
Meel ka qabtay.
Adigu kor iyo hoos baa layla hadlay.
Laga yaabo noloshiisa dayaca macnaha.
Islaanta waxay igu tiri, Allah u naxariistee, Hooyadaa waa ani, gabadhan waa walaasha.
inuu u fidinayo. Balse diinta Islaamka nasteexadeeda iyo qofka iimaankiisa mararka qaar waxay tusinaysaa in macnaha uu sameeyo asxaan ilaa iyo heer macnaha isaga uu isdhow waxaa samaynayso way ku farxad gelinaysaa, sababtoo ah diinta Islaamka wax macnaha mar waliba ay macnaha dardargeliso. Haddaa samayso, farxadda qalbiga Ilaahay, qalbigaaga Ilaahay asaga ayaa ku abuuraya. Waayo wax qalada markaa samaynayso mararka qaar adaa dareemaysid, wax sax markaa sameynaysana qalbigaaga farxaddiisa adaa dareemaysid. Yani waxaan leenahay dadka maanta baraha bulshada ku jiraan oo weliba ninkan yacni inta maanta uu gaarsiisan yahay, hadday noqoto followers iyo caannimo, inay ninkan ku daydaan. War hal qof oo maanta intaad qabato cunug aad kafaalo qaadood meel geyso, yacni way kaaga badan tahay oo weliba kaaga dhigantahay farxadda maanta aad u baahan tahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo maanta nolosha maanta iswaysan oo qiyaali iyo waxyaalo ku jiro inay ku tusaale qaataan wiilkan, weliba ay dhahaan maanta nolosha rasmiga ah waxay tahay inaa adiga noloshaadana aad dhahdo kow, inaa nafsiina inaad dhahdo, labo inaad dhahdo bal maxaan aniga yani bulshada maanta kusoo kordhin karaa, maxaan bulshada la wadaagi karaa inaad dhahdo. Wiilkan aad ayuu u mahadsan yahay sida muuqaalkan yar isaga uu iskaaga duubay, balse inkastoo asaga ay ka ahayd inuu dadka keliya wiilkan uu ugu sameeyo inuu lacag ugu aruuriyo, misena wax isaga maanta u isdho bal quutulyoom ha u noqoto inuu asaga maanta u aruuriyo, inuu yani u sameeyo ayuu muuqaalkan u duubay, balse waxay noqotay muuqaal tusaale mudan. Waxaan rabaa hal kaftan oo rabaa inaan halkan ka gudbiyo fariin ah. Yani gabadhaas yani hadda wiilkan caawisay, muxuu ahaa, Geesay, oo weliba ka caawisay nolosha maanta uu joogo, qofnimadu maanta joogo ka dhigtay. Waxaan leenahay gabadhaas hala raadiyo, xitaa hadday garoob tahay gabadhaas yaa idinka fakanin dhalinyaroy. Halkaas waa idinka kaftan. Gabadhaasi dad badan ayay maanta u noqotay tusaalo. Inta malaayiin oo wiilkaas maanta yacni ka falcelisay ayay waxay u noqotay qofka badbaadiyaha macnaha intaasoo qof maanta ay farxad gelisay. Waxaan leenahay muuqaalka kulley waan ku dheeraanay. Muuqaalkan muuqaalka intaan ku kulmi doono, Ramadaan maqbuulkii kuwii Ilaahay kaa aqbal Allah kaa dhigo, annagana Allah naga dhigo. Muuqaalkan muuqaalka intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.